Kacb bnu Malikin radia allahu canhu, shaacir rasuuli sala allahu calayhi wasalam, kow gabayaagii rasuulku ahaa, wa waaxidun min alansaari asaadiqiin, wuxuu ka mid ahaa ragga ansaareed assaadiqiina runsheegayaalka ah mid ka mid u ahaa, aladiina taaba allaahu calayhim, Ilaahay ka tooba aqbalay, wa anzala fiihim qur'aanan, Ilaahay qur-aan ku soo dejiyey, suura Towba akhirkeeda. Qisat lyowm caniifatun xaqan, qisada maanta aynu meesha ku haynaay caniifatun way qallabsan tahay, xaqan dhabti, camiiqatun way qodo dheer tahay, sidqan runtii, baaligatun waxay aad yani u fog tahay aqsaa maa fi lqisas min cunfin, inta qisooyinku ay qallabsani leeyihiin, wa cumqin ay gun yani gudo leeyihiin, ithaaratin dareen kicin ay leeyihiin. Waqad hamamtu ayuha alqaari'u alkariim, kan kitaabka akhriyayo, waxaan doonay aniga kitaabka alifay an arwiyaha laka binafsii, anigu inaan ani ahaan ku warramaan doonayba. Falamaa shacartu, markaan dareemay oon xaaladda arkay, xaqiiqada qisadan arkay, wajadtu waxaan arkay oon qiray anna bayaanii, aftahanimadayda iyo afkaygu, acjazu inuuna karaynin min an yanqulahaa ilayka, inuu kuu soo naqliyo, bilafataatiha adaqiiqati araa'ica, dhacdooyinkeeda ama dhicdhicitaanka qisadu ay saa usoo kale hordhacayso ee daqiiqi aadka raayo ah, inaanu bayaantayda iyo fasaaxadaydu ayna xaqeeda gudi karin. Wa suwariha albadiicati albaarica, suurooyinka ay qisadani leedahay cajiibka, albaaricati cajiibka waa isku mid, wa cawaatifiha aljayaasha, dareenka ay leedahay aljayaasha ee da-aysa, azaakhira ee khayrku ka buuxo. Deedna fa aathartu, waxaan door biday, an atruka dalika lisaaxibi alqisa, inaan ka warankeeda u daayo ninka qisada iskale, Kacb ibnu Maalik, fa huwa aclaa minii bayaanan, isaga ayaa iga aftahansan, wa aqdaru tacbiiran, qaabka senteniska loo soo dhigaya loo cabirayana iiga karti badan, calaa khalajaati nafsihi, naftiisa waxa ku dhex wareegaya, khalajaadku waxa naftaada dhex socdaa la yidhaahdaa, wa adaqu taswiiran, suuraynta xaggeedana aad daqiiq, si daqiiqa u suurayn karaa, lihamasaati damiirihi, damiirkiisu. Hamasaadka waxaa la yidhaahdaa hadalka aan la maqlaynin ee hoos loo yidhaahdo, sida laba ruux ay hoos u wada hadlaan oo kale. Ee fastamic, dhegeyso, ilaa Kacb bn Malik Alansaari shaacir rasuul sala allahu calayhi wasalam, fa huwa sayaruu laka qisatahu, isagaa qisadiisa kaaga warramay. Qaala Kacbun, wuxuu yidhi: lama takhallaf, kama hadhin, can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam fii ghaswatin ghazaaha ilaa yowma Tabuuk. Duulaan rasuulku duulay oon ka maqnaa ma jiro dagaalkii Tabuuka mooyaane ee tirada badan lagu baxay 30-ka. Walam akun qatu aqwaa minii cala alghaswi, xilli aan kaga quwo badnahay duulaanka, walaa aysara, kana hanti badnahay mama soo marin, xiina takhallaftu can tilka ghaswa, maalintan dagaalka ka hadhay wax walba way dhammaystirnaay. Waqad kaana rasuulu sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, idaa araada ghaswatan, dagaal markuu doono inuu galo, katama khabarahaa, dagaalkaa warkiisa wuu qariyaa, wa waraa bikayrihaa, wuxuu ku tawriyaystaa oo ku dhaardusmaystaa, bikayrihaa mid kale, oo macnaha meeshuu socday meel aan ahayn buu ku qoriyaa, ilaa haadihi alghaswati, dagaalkan mooyaane. Walacala aladii jacala arasuula sala allahu calayhi wasalam, laga yaabo ta rasuulka ka yeeshay, laa yaktumu khabarahaa, dagaalkan warkiisa inuu qarin waayo, huwa ana alxara kaana shadiidan, xilligaa kulaylku aad buu u daraa, wa ana asafara kaana baciidan, safarkuna safar dheer buu ahaa, Shaam baa loo socdaa, wa ana thimaara qad aynacat, dhinaca kalena midhihii qad aynacat way bislaatay, midhihii waxaweye dadku ay ka rajo qabeen oo bislaatay, wadilaala qad taabat, harhkiina wuu diyaar noqdayoo in loo fadhiyo oo loo nasto oo wixii laga dhur sugaya khayrka ahaayee ee beeraha ahaana bal waa nacfigii wade wax laga goosto waayo alla lehay naftu way iska jeclayd. Walaqad tajahaza rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam.
Watajahaza almuslimuuna macahu. In badanoo inaga midihii Riyaadu Saalixiinka iyo degtubtii aynu ka akhrisanay aynu ka aragnaye, rasuulkii muslimiintu way diyaargaroobeen. Fadafiqtu aqdu ila suuq liatajahaza macahum, waxaan gudagalay inaan suuqa u baxayo saan ula diyaargaroobo. Laakinanii kuntu arjic fi kulli mara, mar kasta waxaan soo noqdaa, walam afcal shay-an, aan waxba qabsanin. Faquul fii nafsii, haddana waxaan is idhaahdaa: inii laqaadirun calaa an tajahaza fii ay laxda, calaa an atajahaz, allale waaban awoodaa xilli walba inaan diyaargaroobon jaf ka daba idhaahdo. Wamaa ziltu atamaada, kama zuulin inaan sii tamaadi samaynayoon cagajiidayo oon dib hawsha usii jiidayo, fii dalika xataa jadda, ilaa uu dhaboobay, jiddu lmuslimiina, muslimiinta dhab uu ambabaxoodii. Wa ana lam aqdi min jahaazi shay-an, anoon diyaargarowgii waxba ka qabsanin. Wa fiima ana kadalika, anoo sidii ah, baadara rasuulu sala allah alay slam macu ila raxiil, rasuulka iyo dadkiisiiba waa loo degdegay dhaqaaq. Fahmamtu, waxaan doonay, an artaxila fii athrihim, inaan ka dabararto, wa an udrikahum, inaan gaadho. Walaytanii facaltu, tallaahi maxaan u yeeli waayey, walaakinahu lam yuqadar lidalika, waaban la ii qorine maxaan diyaargaroobaa. Uma maa labitu, kadib markii kale waan hadhay. Markaan hadhay, uma maa labitu an rakibani alham, waxay fuulay murug, walbathu limaa sanactu, waa isku miduun, limaa sanactu, waxaan sameeyey. Waqad zaadanii hamman, waxaa murug iisii kordhisay, annanii kuntu idaa kharajtu min beytii, markaan gurigayga ka soo baxo, wa tuftu fi nnaas, oon dadka dhex wareego, laa araa ilaa rajulan muttahaman binifaaq, ma arko cid kale, cidaan qayrsadaba ma arko wey, qayrsadaba ma arko oo ruux munaafiqnimo lagu tuhumsan yahay, oo caajizan cadarahu Allahu licajzihi, ama qof Ilaahay u cudur daarayoo ama curyaana ama indhoola ah ama xanuunsanaya unbaaban arkaayo. Waxaan qayrsado oon idhaahdo alla Ilaahay ragganaa kula mida, magaalo qayrkaa lagama waaye, ragganaa kula mid aan israahdo ma arkaba. Walam yadkurnii rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam xataa balaqa Tabuuka, rasuulkuna ilaa uu Tabuuka gaadhay imaba tabin wey, lam yadkurnii, ima xusuusanin. Faqaala liasxaabii, ku yidhi: maa facala Kacb bnu Maalik? Wa ninkii Kacab ahaa aawey? Faqaala rajulu min Bani Salama, reer Bani Salama waa reerka isagu ka dhashay, nin reerka yaga wuxuu yidhi: innamaa xabasahu burdaahu, ninkan waxaa reebay labadiisii go azaahiyaani qurquruxda badnaawu hadda uun soo gatay, wa nadaruhu fii cidfayhi, iyo iska daawasho uu labada dhinac kolba iska daawanayo ayaa reebtay. Mucaad ibnu Jabal waa xan, soo ma arkaysid Mucaad? Laakiin xanta raggaasi hadday mid ka suurowdo xanto laguma daawanaynina, waa laga qabanayey. Faqaala Mucaad ibnu Jabal wuxuu yihi: bi'sa maa qulta. Ila inagu haddii hadda xan la bilaabo dhegtaan soo wada dhaweynaynaa, soo ma? Waan haye, maxaa la yidhi? Maxaa tiri? Bal igu celi. Kii xataa warku yar dhaafay, bal igu celi baan dhahnaa. Haddana waxa weye meelaha qaarkood oon si gaara usii danaynayni hadday tahay iyo ruuxaad yar colaad col tihiin iyo dowladdood ku yar kacsan tahay iyo waad sii magaranaysaa. Mucaad baa yidhi: bi'sa maa qulta, wax xun baa tidhi. Wallaahi yaa rasuula Allaahi maa calimnaa calayhi illaa khayran, rasuulka ilaw ninkaa khayr waxaan ahayn kuma ogin. Fasakata nabiyu sal ly slam walam yudif shay-an, rasuulku aamusay, waxba kuma darin. Uma balaganii, kadib waxay soo gaadhay, ana rasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulku tawajaha, soo jeedsaday, qaafilan, isagu u soo rogmay Madiina. Farakibanii hammii, murugtaydii baa i fuushay. Wadafiqtu, waxaan gudagalay, atadakaru lkadiba, inaan beeno isku hagaajisanayo waxaan rasuulka ku odhan lahaa. Wa aquulu, waxaan idhaahdaa: bimaada actadiru lahu, maxaad rasuulka ugu cudur daaran? Wa akhruju min sukhtihi hadan, cadhada rasuulka tolow berri maxaan kaga baxaa? Intaan wax isku yar toostoosiyo. Wastacantu calaa daalika, arrintaa waxaan kaalmaystay, bikulli dii ra'yin min ahli, nin kastoo caqli leh yaan war bal ila tali, ila talidaan badiyey.
Falam ajid cindahum shay-an, agtooda wax tala fiicana kama helin. Walamaa qiila lii, markii laygu yidhi ina arasuula sala allahu calayhi wasalam, rasuulku qad adalla qaadiman, ay kaana qaadiman, mid soo galayuu yahay, buu inzaaxa canii albaatil, wixii aan isku hagaajista oo dhan ama khibradayda ama khubara isugu ka hagaajiso oo dhan, inzaaxa canii, hal mar buu iga kala yaacay, hal mar ayuu iga kala yaacay. Xaqiiqadii baa la ii fayday, xaqiiqadii dhabtahayd yaa la ii fayday. Alla fiicnaan lahayda in xaqiiqada noocaas oo keliya marar badan ay inoo faydanto. Markaan xisaabaha xafiisyada sida quruxda badan u xidhayneen oo dhidada aan intaan irbadayno sun ku kala seexinayno, deedna si qurux badan xisaabta isaga xidhayno, riboorti qurux badan lainaga gudbinayo, haddaan markaa aakhiro xisaabteedii aaway odhan lahayn, lakaana qad inzaaca cana albaatil, baatil oo dhan uu naga zuuli lahaa. Soo saa ma baatil oo dhan uu naga zuuli lahaa. Nimanyow, anigu horta mid baan isweydiiyey, haddaan isweydiiyeyna anu jawaab baan isa siiyey. Waxaan isweydiiyey, waxaa la yidhaahdaa dowladdu lacag fiican ma bixiso, shaqaalaha mushahar yar baa la siiyaayo, dee waxaasaa ugu wacanay, maxaa waa inay wax booboobaan, waxaasaa ugu wacan. Sidaa marka la leeyahay, wax weyn baa ina hoos marayay. Ogaada, dad badan oo inaga mida hay-adaha u shaqeeya oo qaarkood ay $3,000, $2,000, $1,500 qaataan. Hay-aduhuna waa meelaha ugu corruptionka badan sida laga markhaati kacay. Anu marka waxaan is iri, malaha musuq maasuqu waaba asal buu inaga yahayba, waaban malaha waaban u dhalanayba innagiyo musuq maasuqu maan isla dhalanay. Haddaba waa yahay arrintaa, ma isweydiiseen maxaa hadday mushaar yari tahay kaasi u badbaadi waayo, nadiif u noqon waayey? Soo saas maa arrintaas ma taalla nima mise ma taallo? Marka yaynaan odhanin been, yaynaan isu sheegin. Markaan leenahay mushaarkaa yar, markaan leenahay been baan isu sheegin. Waan yar taraaree meelaan iyo kalaan u gudbayey. Wacaraftu annanii lan akhruja min suqti bishayin fiihi kadib. Waxaan ogaaday wax cadhe beeni ku jirto inaanan marnaba rasuulka cadhadiisa kaga badbaadi karin. Fa asmactu, waxaan go'aansaday asidqa, inaan runta uun sheego. Uma asbaxa rasul lah sal slam fi lmadiina, rasuulku waa soo galay. Wa kaana idaa qadima min safarin badaa bilmasjid, markuu safar ka soo galo masaajidkuu ka bilaabaa, fayarkacu fiihi rakcatayni, laba ragcadood ku tukadaa. Falama intaha nabiyu sala allahu calayhi wasalam min rakcatayhi, rasuulku markuu labadiis ragcadood tukaday, jalasa linnaas, dadku u fadhiistay. Fa jaa'ahu, waxa u yimid almukhallafuun, hadhayaashii amhaali anoo kale ahay hadhay. Fajacaluu, waxay gudagaleen, yactadiruuna ilayhi, munaafiqiinta hay wada noqdaane inay cudur daaranayaan, wayaxlifuuna lahu, dhaarna ku darayaan: wallaahi aniga ilmaa iga xanuunsaday, wallaahi aniga tanaa noqotay, ani hashiba iga jabtay, anigu waxaweye waan kadaa kadaa kadaa, baylahdii waxaan kaga tago ayaan waayey, dhaarna ay raacinayaan. Wa kaanuu bidcatan wa hamaaniina rajulan, nimanka mukhallafiinta loo bixiyey waa dhowr iyo 80 nin. Faqabila minhum rasuulu llaahi sala allahu alay slam calaaniyatahum, rasuulku daahirkii uu ka aqbalay. Wastakfara lahum, uu dambi dhaaf dalbay. Wakala saraa'irahum ila allah, wixii u qarsoonaana Ilaahay buu u daayey. Faji'tu, waana waanu imid. Falamaa sallamtu caleyh, markaan salaamay, tabasama, wuu muusooday, tabasuma almuqdabi, ruux cadhaysan muusoodkii oo kale. Dhoola caddeeyey laakiin ay cadha ka muuqato. Uma qaala, wuxuu yihi: tacaala, kaale. Faji'tu amshii xataa jalastu bayna yaday, hortiisaan soo fadhiistay. Faqaala, wuxuu yidhi: maa khallafaka yaa Kacb, maxaa ku reebay? Alam takun qad ibtacta raaxilataka, gaadiidkaagii sowmaadan iibsan oo diyaar kuma ahin? Faqultu, waxaan idhi: innii anigu wallaahi baan ku dhaartay yaa rasuula Allah, low jalastu cinda gayrika min ahli dunya, haddaan ahlu dunya qof ah oon adiga ahayn hor fadhiisan lahaa, la kharajtu min sukhtihi bicudrin asnacuhu lahu, waxaan kaga bixi lahaa cadhadiisa cudurdaar aan dhoobdhoobo gackun samaysa yaan kaga bixi lahaa. Fa innii wallaahi qad uctiitu xujatan wa bayaanan, nin aftahannimo la siiyey oo afminshaara oo hadli yaqaanaa Oo yaan ahay gabayaabuuba ahaa. Walaakinii wallaahi laqad calimtu, laakiin waxaan ogahay, lain xadatuka alyowma xadiida kadibin, haddaan maanta rasuulka Ilaahayow war been ah kuu sheego, litardaa bihi cannii, saad bes iiga qanacdo uun, layuushikanna allaahu, Ilaahay wuxuu xaqiiqo ku yahay, an yuskhitaka calaya, inuu ii kaa cadhogelin doono, Ilaahay unbaaba igu kaa diri doona. Walain xadatuka xadiida sidqin, laakiin haddaan war runa kuu sheego, yuqdibuka calaya, oo ii kaa cadhogeliyo warkaygaa runtii, fa innii la arjuu fiihi cafwa Allah, waxaan rajayn il maadaamuu run kuu sheegay in Ilaahay cafiyo, in Ilaahay cafiyo. Wallaahi yaa rasuula Allahi, maa kaana lii min cudrin fiima sanactu, arrintaan sameeyey wax cudurdaaron leh ma jiro. Wamaa kuntu qatu aqwa wa aysara minii, xilli aan ka xoog badnahay, ka yasaar iyo jeebroonahayna ma soo marin, xiina takhallaftu canka, markaan kaa hadhay. Faqaala nabiyu sala Allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: amaa haada faqad sadaq, Alla Ilaahay, kani waa horta runtuu sheegay yiri. Uma iltafata ilaya, wuu isoo eego, waqaala, wuxuu yihi: qum xataa yaqdiya Allahu fiik, kac inta Rabbi subxaanahu wa tacaala arrintaada dhinac u ridayo, Ilaahay xukumayo. Faqumtu waqaadartu lmasjid, waan kacay, masjidkii baan ka tegey. Cashir qiimo badan, qiimo badan baa inoogu jira oo ah muraaqabat Allaahi subxaanahu wa tacaala, wax walboon samaynayno in Ilaahay inuuna dul joogo aan dareensanaano, Ilaahay muraaqabayno, uuna noqonin Allah subxaanahu wa tacaala ahwana annaadiriina ilayna, dadkana arkaya ka noogu liita inuuna noqonin Allah subxaana wa tacaala. Inta ku arkaysa ka ugu liita Ilaahay inuuna noqonin. Markaad wax farsamaynayso, eed wax kala khabaynayso, wax kala hagaajinayso, inaad muraaqabat Allahi subxaana wa tacaala soo Ilaahay ima arko inaad tidhaahdo, waa cashir qiimo badan oo Kacab ina siiyoya. Qaala Kacab wuxuu yidhi: famaa labitha an tabicanii rijaal min qowmi, markaan baxayba rag reer Bani Salima iga raacay. Faqaaluu, waxay ku yidhaahdeen: wallaahi maa calimnaaka, Ilaahay baan ku dhaaranay, maanaan arkin, adnabta danban qabla haada, dembi dembigan ka horreeyood gashayba annagu maanaan arag. Fama aladii acjazaka, maxaad u kari weyday, calaa an tactadira ila rasuuli sala Allahu calayh wasalam, rasuulka inaad u cudur daarato, kamaa ctadara gayruka min almukhallafiin, siday dadka kale hawshooda mukhallafiintae hadhayaashiiba ay u cudur daarteen? Wallaahi baan ku dhaartee, maa zaaluu, way igala hadhi waayeen, yu'annibuunanii, inay canaananayaan, xataa hamamtu an arjica ila nabiyi sala Allahu alay wasalam, ilaa aan doonay inaan rasuulka ku soo noqdo, fa ukadiba nafsii, oo naftayda beeniyo. Laakinanii maa labistu an qultu lahum, laakiin Ilaahay wuxuu iga keenay uun inaan ku idhi: hal shaarakanii fii maa sanactu axadun, arrintan anigu aan sameeyey cid kale oo ila samaysay ma jirtaa oo runtan runtaydoo kale rasuulka u sheegtay? Faqaaluu, waxay dhahan: nacam haayo, rajulaani, laba nin baa, qaalaa yidhi, midla maa qulta, saa tiri oo kale. Faqiila lahumaa, iyagana loogu jawaabay, kamaa qiila laka, sida adiga lagu yidhi oo kale. Faqultu can man humaa, bal hadda ii sheega kuwa yihiin. Qaaluu, waxay dhahaan: Muraaratu bnu Rabiic wa Hilaal bnu Umayata radia allaahu canhuma. Wa kaanaa, waxay ahayd, rajulayni saalixayn, laba nin wanaagsan, waqad shahidaa Badran, Baderna ka qayb galay. Faqultu, deedna waxaan idhi: inna lii fiihima uswa, bes iyagaasaan ku dayanayaa, taydii baan ku adkaysanayaa. Uma madaytu, shaydaankii wuu diiday mar labaad. Yani imtixaanada maraya eeg. Imtixaan waa kuu Nabiga calayhi salaatu wasalaam kula kulmay oo uu runta doortay. Imtixaanka labaad waa nimankan Tolkiya ee dadka kuwii ugu xigay ah, ee uu qofku u arkaray inay dadka kuwa ugu naasixsan ay yihiin, ee la garab orday inuu been sheego, tiina wuu ka diiday oo labadaa ninbuu ku dayday. Waa mar labaaduu imtixaanka ka baxay wey. Laakiin hawshii oo dhanba imtixaan adag baaba u soo socdaba. Qaala Kacb bnu Maalik wuxuu yidhi: uma maa labitha arasuulu sala Allahu calayhi wasalam, rasuulku durbaa, annaha can kalaamina naxnu halaatha, saddexdeedii oo keliya ayaa dadkii loo diiday inna lala hadlo bis. Waxaa la yidhi saddexdaa nin Hal qof oo la hadli karaa ma jiro min bayni man takhallafa canhu, dadkii ka hadhay oo dhan, xataa kuwuu istikfaar dalbay caadi. Laakiin saddexyada imtixaan baa noo bilowday, lalama hadli karaa layidhi. Fajtanabana annaas, dadkii baa naga wada dheeraaday. Watagayaruu lanaa, dadkii baa noo noqday kuwa aanaan aqooninba. Xataa tanakarat fii nafsi alard, dadkii iska daaya, dhulkiibaaba dhul aan aqoonin ii noqday. Famaa baqiyat hiya alardu alatii acrif, dhulkii aan aqaanayba ma ahba, ilaa meel hebelow wax ku yidhahda baad ka weyda. Ruuxaad la hadashaay uu afka uu dhankaa u tuulo dhaqaaqo, waa imtixaan adag. Walabithna calaa dalika 50 leylatan, 50 habeen baanu liqnay. Raggaas iyagoo jeelka la dhigi lahaa oo iskaga nasan lahaayeen yaa uga imtixaan fududayd xaqiiqatan. Laakiin suuqiina iska jooga, laakiin wax idinla hadli karaa ma jiro. Dad kaad salaantaan xataa salaanta idinma radin karo. Amaa saaxiibaya fastakaana, labadii ninee kale guryahay iska daysteen. Waqacdaa fii beytimaa yabkiyaan, guryahooday oohinla fadhiisteen. Wa amaa ana anigu fa kuntu ashaba halaathati, saddexdayada anaa ugu shabaabsanaa, wa ajladahum, anaa ugu quwo badnaa. Fa kuntu akhruj, waan baxaa, fa ashhadu salaata maca almuslimiin, muslimiintaan la soo tukadaa, wa atuufu laswaaq, suuqaan wareegaa, laakin laa yukallimunii axad, cid ila hadashaa ma jirto. Wa kuntu aatii rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkaan u imaadaa, fa usallimu calayhi, waan salaamaa, wa fii majlisi bacda salaa, halkuu fadhiyay salaada kadib isagoo fadhiya. Uma aquulu fii nafsi, waxaan idhaahdaa: hal xaraka shafatay birad islaam am laa? Tolow bishimaha miyuu dhaqaajiyey oo salaamtii ii jawaabay mise mayaan isweydiiyaa. Wa kuntu axris, waxaan ku dadaalaa, calaa an usalliya qariiban minhu, inaan meel rasuulka ku dhow ku tukado, liusaariqahu nadara, si aan eegmada hoosta uga xado. Fa kuntu idaa aqbaltu calaa salaatii aqbala calaya, markaan salaadayda u jeedsado wuu isoo eegaa. Waida iltafattu naxwahu acrada cannii, markaan xaggiisa daymoodana wuu iga sii jeedsadaa nabigu calayhi salaatu wasalaam, wuu iga sii jeedsadaa. Falamaa taalat calaya jafwat nnaas, markay igu dheeraatay dadku goynta i gooyeen, ishtadda biya diiq, cidhiidhigiibaa yaa iga daray, yacni iga sii daray oo ka sii adkaaday si hore. Fatasawartu, waxaan koray, jidaara bustaani Abi Qataada, beertii Abi Qataada gidaarkeedii baan koray. Wabnu cammii wa axabu nnaasi ilaya, Abi Qataada waa ina adeerkay, dadkana ninkaan u jeclaa weeye, iina jeclaa isaguna. Fasallamtu caleyh, waan salaamay. Fawallaahi maa radda calaya salaam, iima jawaabin. Faqultu, waxaan: yaa Abaa Qataada, anshuduka Allaha, Ilaahay baan kugu dhaariyey, hal taclamu annii uxibu Allaha warasuulahu sala allahu alay wasalam? Ma og tahay uun ma ii qiraysaan inay rasuulka jeclahay? Fasakata, shib buu igiri. Facadtu calayhi, waan ku celiyey. Fasakata, waa aamusay. Facadtuhu, waan ku celiyey. Faqaaluu, hel Allah warasuulu aclam. Bas, intaas, Allah warasuulu aclam. Dadkani waxa weeye fi siri waalcalaaniya, fi alghaybi waalxadar bay Ilaahay kaga cabsanayeen. Amarka waxaa la qaadanayay si walba, markii la hor joogo rasuulka iyo markii laga maqan yahay, isku siba amarka loo qaadanaya. Ogow, hal ninoo ilma adeeradiia ama reerkooda oo intuu usoo dhuunto hoosta kala sheekaysta lama arag, ku salaantii u jawaabaaban xataa la arag. Salaantii u jawaaba inaynaan horta dhoweyn meelahan oo kalean iska qiimayn karnaa. Horta maba dhoweynba, maba bilownaba diinteennu, islaamnimadeennu kowga ma joogto. Soo saas maa? Xaqiiqa waa sidaa wey. Wuxuu yidhi: faqultu, waxaan: yaa Abaa Qataada, anshuduka Allah, wuxuu yidhi, Ilaahay baan ku dhahay, hal taclam annaha Allah rasul aclam. Cinda dalika, markaasaan intaan quustay, tawallaytu, jeedsaday, caa'idan min xaytu ataytu, meeshaan ka imid aan ku noqdo. Uma xadatha maa laa yakun fi lxusbaan, haddana waxaan waxa dhacay aanan kuba fikiraynin. Fabaynamaa ana amshi bisuuqi almadiina, anoo suuqa Madiina socda, ilaan raggan iyagana imtixaanay keliya ma imtixaanayna, waaba la isla wada imtixaanaaba.
Intan kalee la yidhi ama ku u dhow ama ku ka fog lalama hadli kara la yidhi. Eeg, iyaguna soo imtixaanay, way imtixaanayn iyaguna. Fa bayna ana amshi bisuuqi almadiina maa yukallimuni axadun, anoo suuqa Madiina keligay sidii waxwaalan dhex socdaa oon ruuxna ila hadlaynin, idaa nabatiyun min ambaati ahli Shaam, qoladii nabatiyiinta la odhanayay reer Shaam, beeralaydana waa lagu itlaaqaa, yaquulu ilay, qabiil bay ahayn baa la yidhahdaa, man yadullunii calaa Kacb bni Maalik, dadku ku leeyahay wuu yaahinayaa, war Kacb binu Maalik yaa i tusa, dhashaan buu ka yimid. Fa ashaara annaasu ilaya, dadkiibaa farta soo fiiqfiiqay xaggayga, wakaa ilan isaga waa lala hadli karaaye. Fa jaani, wuu yimid, wa dafaca ilaya kitaaban min maliki Khasaana, qolo Khasaasine la yidhaahdo Caraba oo boqor lahoo hoos tagta Roomaanka, maamul ahaan hoos tagta ayaa jirta, boqorkoodiibaa markaa u soo dhiibay warqad. Fa idaa fiihi, warqadda waxaa ku taalla, imtixaankii saddexaad ee u fiirso, amaa bacdu faqad balaganii anna saaxibaka qad jafaak, waxay soo gaadhay saaxiibkaagii aad dadkaba ka raacday ee tolkaa u nacday eed ummadoo dhan u nacday inuu ku gooyey. Falxaq binaa, noo kaalay, nuwaasika, annagaa nolol qaybsi kula samaynoo farxaddaada iyo murugtaadaba kula qaybsan. Faqultu lamaa qara'tuhaa, markaan akhriyay warqaddii baan idhi, wa haada aydan min albalaa, tanna uma soo dabcin. Wuxuu yidhi tan nafteedu imtixaankay ka mid tahay baan idhi. Fatajahtu birisaalati naxwa tanuurin yattaqid, waxaan la aaday warqaddii naxwa tanuurin, moofo, yattaqidu shidan, fa alqaytu risaalati fiih, waan ku dhex tuuray. Waxaan tan nafteedu imtixaankay ka mid tahay, ma gaal baaba maanta aniga isoo damcay? Gaalkuna muxuu isiri ka faa'iideyso weak pointiga jira ee muslimiinta dhexdooda ah, alla Ilaahay meeshaad ka geli lahayd waa halkaasuu isiri. Qaala Kacb wuxuu yidhi, lamaa madaytu madat 40 leylata min 50, markay 50kii 40 tagtay, ja'anii rajul min cindi nabiyi sala allahu alay wasalam, nin baa ii yimid rasuulka agtiisa, surgintaa lagu sii jiidayaa. Wa qaala, wuxuu yidhi, ina rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam ya'muruka an tactazila imra'atak, rasuulku wuxuu ku amrayaa xaaskaaga inaad ka fogaato, iyadaad kolka hore isu joogteen soo maaha, bes iyadii kuu hadhay keliyana ka fogo baa layidhi. Faqultu an utalliquhaa maada afcal, oo miyaan furaa haddaba? Waa yaabay, maxaan sameeyaa? Qaal wuxuu laa maya, bal ictazilha falaa taqrabha, ka dheerow uun, iyuuna ha u dhowaani, waxba ha ka day. Wa arsala ilaa saaxibay mithla dalik, labadii nina kalena fariintaasoo kale loo diray. Faqultu limra'atii, xaaskaygii baan ku idhi, ilxaqii biahliki, reerkiinnii iska aad, wamkuthi cindahum, halkaa iska joog, xataa yaqdiya allaahu fii hada alamri, ilaa Rabbi amarkan dhinac u ridayo. Famadat ilaa ahliha, reerkoodii ba u kacday. Ama mar'atu Hilaal bin Umaya fajaa'at ilaa rasuuli illaahi sala allahu calayh wasalam, ninkii Hilaal ahaa xaaskiisiiba rasuulka timid, qaalat yaa rasuul Allah, ina Hilaalan shaykhun faanin, Hilaal waa oday dhammaaday, walaysa lahu khaadimun, wax u shaqeeyaa ma jiro, fahal takrahu an akhdimahu, iskaabula ma karayee inaan u khidmeeyo un miyaad nacaysaa? Qaala wuxuu rasuulku laa maya, walaakin laa yaqrabaki, yuunan naa kaa dhiganin. Faqaalat waxay tidhi, inahu wallaahi yaa rasuula Allah, Ilaahay baan ku dhaartay, maa yazaalu yabkii, oohinba ma kala jarin, mundu lazima baytu ilaa yowmi haada, tan iyo maalintii uu guriga fadhiistay ilaa maanta oohinba ma kala jarin bay tiri. Wuxuu saa u mohanayaa ma jiro, cuntaba kama degayso. Qaala Kacb wuxuu yidhi, cinda daalika markaasaa qaala lii bacdu ahli, haddana waa la yimid waxaa lagu yidhi, low ista'danta rasuula Allahi sal ly slam fi imra'atik, oo adiguna haddaad xaaskaaga rasuulka fasax weydiisato inay kula joogto, faqad ya'danu laka, in lagu idmi lahaabaa laga yaabaa, kamaa adina lihilaal bin Umaysay loogu idmay. Faqultu waxaan wallaahi laa afcal, ma yeelaya baan, wamaa yudriinii, maxaan ka ogahay, maa yaquulu lii rasuul sala allahu calayh wasalam, isagu wuxuu igu jawaabi, wa ana mruun shaabun, dhallinyaraan anugu ah wax karsan kara, Isku fillaan kara, adeegan karaan ahay. Qaala Kacb wuxuu yihi: falabidtu bacda dalika 10 layaalin, 10 habeenoo kale oo ka sii daran 40kii baan sii joognay, xataa kamulat lanaa 50 leylatan, ilaa ay 50 habeen noo dhammaystirantay. 50ka habeen hal qof oo mu'mina oo Madiine jooga oo imtixaanka kulli la wada galay dhacay ma jiro. Yani wax dhacay ma jiro, kulli imtixaankaas waa la wada baasay. Macallinkaasi markaa ma abaalmarin buu leeyahay? Wa ficlan macallinka ardadiisu qish la'aan si fiican u wada baasto, sumcad iyo abaalmarin ba uu leeyahay, soo ma? Marka imtixaan adag baa laga wada gudbay. Falamaa sallaytu salaata alfajri subxa 50 leylatan, subaxii 50aad salaadii subax markaan tukaday, waana calaa dahri beytin min buyuutina, anoo guri guryaha yaga dusha ka saaran, waqad daaqat calaya alardu bimaa raxubat, guryaha waxaa dusha uga fulayeen dhulkaa kululaayo, laydh baa laga raadinay mararka qaarkood. Waqad daaqat calaya alardu, dhulkiina igu cidhiidhiyamay, bimaa raxubat, wuxuu waasac lahaa. Wadiqtu binafsii ashadda diiq, aniga naftaydii aan isku cidhiidhiyanay cidhiidhi adagoo naftaydii nacay. Samictu sawta saarikhin, unbaa maqlay dhawaaq baxay, min aclaa jabali Salcin, buurta Salci la yidhaahdo korkeeda ka dhawaaqaya. Jabalu Salci waa buur waxa weye Madiine ku taalla oo meeshii khandaqa laga qoday gudaha soo xigta. Yunaadii bicalaa sawtihi, ruuxaasi dhawaaq wuxuu leeyahay: yaa Kacbu bnu Maalikin abshir, yaa Kacbu bnu Maalikin abshir, Kacabow bishaaraysa buu leeyahay. Famaa in laamasa sawtu samcii, mar alla markii codku uu dhegahayga taabtay, xataa kharartu saajidan lilaah, Ilaahay baan sujuud u dhacay. Wa caraftu, waxaan ogaaday, annahu qad jaaanii alfaraj, inuu faraj i yimid baan ogaaday. Wa ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, in rasuulku qad aclana dalika asxaabihi, uu rasuulku asxaabta u sheegay baan ogaaday. Fahaba annaas, dadkii baa soo wada booday, yubashiruunanii, inay ii bishaaraynayaan. Wa kaana asbaqahum ilaya, ninkii iigu soo badiyey, faarisun, nin faras fuushan buu ahaa, jacala farasihi. Wadahaba ilaa saaxibaya mubashiruuna aydan, labadii ninee kalena rag baa bishaaradii ula orday. Falamaa jaaanii aladii samictu sawtahu, kii aan codkiisa maqlaya buurta iisoo fuulay, codkiisa aan maqlay markuu ii yimid, nasactu lahu thawbaya, labadii go-een xidhnaabaan u saaray. Fakasawtu iyaahumaa bibushraa, bishaaradii ii bishaareeyey yaan ugu labisay isaga. Wallaahi baan ku dhaartee, ma amliku aanaydin hayrahumaa, xilligaa wax kalaba ma haystaba, labadaasaan haystaa. Laba kale intuu ergistay ayuu labadii u bixiyey. Uma istacartu thawbayn, laba maro kalean ergistay, walabistuhumaa waintalaqtu ila rasuuli sala allahu calayh wasalam, rasuulkaan u tegey. Fatalaqaanii almuslimuuna fawjan fawjan, muslimiintii baa iga hortimid oo i soo dhoweysay koox koox, yuhanuunii, iyagoo iigu tahniyadaynaya, bitawbati, towba aqbalka, wayaquuluuna, ay leeyihiin: litahnika, ha ku degto, towbatullaahi calayka ya bna Maalik, towba aqbalka Ilaahay kaa towba aqbalay. Xataa dakhaltu lmasjida, ilaa sidii aan masjidka kusoo galay. Faidaa rasuulu llaahi sala allah alay slam jaalisun, rasuulku waa fadhiyaa, wa xowlahu nnaas, dadku hareer ka fadhiyaan. Wastanaara wajhuhu, wejigiisu u ifay, kaannahu qicatu qamarin, alqamar, isagoo dayaxad muddo. Falamaa sallamtu calayhi, markaan salaamay, qaala wuxuu yidhi, walxaal wajhu, isagoo wejigiisu, yabruqu, iftiimaya, min asuruuri, farxadda darteed: abshir yaa Kacbun, Kacabow bishaarayso, bikhayri yowmin mara calayka, maalinku soo marta tii kugu khayr badnayd, mundu waladadka ummuka, tanii maalintii hooyadaa ku dhashay. Qultu, waxaan ku idhi: amin cindika yaa rasuula Allahi am min cindi illaahi casa wajal? Bishaaradu ma adigay kaa socotaa mise Ilaahay bay ka socotaa? Waa laba bishaaro, mid walba muhiima, laakiin way sii kala wen yihiin, way sii kala muhiimsan yihiin. Qaala wuxuu yihi: laa, bal min cindi illaah, Ilaahay xaggiisa wey. Qultu waxaan: yaa rasuula Allah, ina min towbati. Kacb ibnu Maalik ma uunan yani innaba eedda cid kala saarin.
Horta waa arrinta u baahan cashirka ugu muhiimsan inaan qaadano u baahan wey. Innagu waxa weeye markaan tallaabadeenna ku fashillo, waxaan isku daynaa inaan ceedda cid kale iska leexinaan isku daynaa. Hebel baa kagu ron, wuxuu hebel baa ii lahaa, hebel baa ii lahaa, macnaha hebel buu ahaay. Maya, aslan waxaad marka waxaad ha iskala carin adu eedda, aduu isqiimee. Haddaad dembiga aad u leedahay si buuxda u qaado. Wuxuu yidhi: yaa rasuul Allah, inna min tawbatii, towbadayda waxaa ka mida shukrigeeda iyo an ankhalica min maali kullih, inaan xoolahayga dhammaan ka dhex baxo, wa an ajcalahu sadaqatan lilahi wa rasuulihi, oon ilaah iyo rasuulka dartii u sadaqeeyo. Faqaala rasuulu sala allahu alay wasalam, wuxuu yidhi: amsik calayka bacda maalika yaa Kacab, fahuwa khayrun lak. Maya, xoolahaaga qaar la hadh, saasaa kuu khayr badane. Qultu, waxaan ku idhi: fa innii umsiku sahmiya aladii bikhaybara, waayahay qaybtii aan Khaybar ka helay sahmigii baan la hadhayaa, wa atasadaqu bimaa cadaa, inta soo hadhay oo dhan baan sadaqaysanaya. Uma qultu, waxaan: yaa rasuul Allah, waxaan rasuulka ilaahayow, inamaa najaaniya allaahu bisidqi, horta wuxuu Ilaahay igu badbaadiyey runtii aan kuu sheegay, Ilahay igu badbaadiyey. Wa inna min towbatii, towbadayda waxaa ka mid ah an laa aquula ilaa sidqan maa baqiitu, intaan noolahay run mooye wax kale inaanu ku hadlin. Uma taaba allaahu calayhim liyatuubuu, waxa weeye liyatuubuudaas inay isa sii hagaajiyaan wey. Qofka in towbada laga aqbalay waxaa lagu garanayaa, waxaa la arkayaa isagoo isa sii hagaajinaya, mar marka dambayse ka sii fiicnaanaya oo daacada ka sii badinaya oo akhlaaqdiisu ka sii wanaagsanaanayso. Wuxuu yidhi Kacab: wa ina min towbatii anlaa aquula ilaa sidqan ma baqiitu, towbadayda waxaa ka mida inaan towbo keenay lagu garan doono inaanan been sheegin intaan noolahay. Radia allaahu can Kacb bni Maalik. Isagiibaa muddada uu xadiidka ka sheekeynaya waa dambaa wuxuu leeyay: ilaa yowmina haada, maalintii ballantan rasuulka u galay ee ahayd inaana been sheegin, ilaa yowmina haada imtixaankii weli waan wadaayo, Ilaahay wuu iga ilaaliyey been inaan sheego. Inta yaree nolosha iga hadhayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay isi ilaaliyo wey. Waxa weeye waladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana uma taaba allahu calayhim liyatuubuu waladiina htadow zaadahum hudan, waladiina htadow zaadahum hudan. Kuwa hanuun Ilahay muxuu sii kordhinaya? Hanuun waa la sii wanaajinaya, mar marka dambaysaa la sii wanaajinaya. Radia allahu can Kacb bn Malik alansaariy, shaaciri rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, gabayaga rasuulka. Ilaahay ha ka toba aqbalo. Faqad naafaca alislaam, wuxuu u halgamay islaamka, u dagaalamay bisinaanihi, warankiisa, afkiisa, wa bayaanihi, iyo fasaaxadiisa. Afka waranka iyo carabkiisa oo bayaantiisa iyo fasaaxadiisa iyo gabayaannimadiisa ku difaacay. Wa anzala allahu fiihi fii asxaabi qur'aanan, Ilaahay baa ku soo dejiyey isaga rigiisa qur'aan maa zaala yutla anaa leyli watraafa annahaar, la akhriyo saacadaha habeenkii iyo maalinta gelimadeeda. Wasayadallu yutla xataa yarita lahu arda waman calayha, akhriyo. Kaasina waa Kacb ibnu Maalik weeye. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuuna karsiiyo waxa uu Ilaahay karsiiyey Kacb ibnu Maalik, inuu nagu sugo xaqa. Wallah subxana wa tacala aclam.